Kulankan oo isugu jiray afur iyo casho sharaf lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, waxa ayna si sharaf ah ku soo dhoweynayeen Xildhibaan Yuusuf Kabaale si uu uga warbixiyo xaaladda Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
U mahad celinaynaa dhallinyarada qiimaha badan ee isu xilqaantay inay soo dhoweyso xildhibaankeenna qaran, Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa waaye, Soomaalidu waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Xildhibaan Yuusuf wuxuu yahay waa la wada yaqaan, waa la wada og yahay. Qof hadda la tacriifinayo ama la baranayo ma ahan. Waxqabadkiisa iyo matalaadiisa iyo ilaa heer qaran wuxuu ka qabtay waa wax la wada og yahay, iyo ka horba intuuna xildhibaanka noqonin. Aniga khaasatan xaafadda aan ka mid ama degmada aan ka mid ee Madiino, marka laisku dhaho Wadajir iyo Dharkeenley, waa xildhibaankii ka yimid oo laga soo doortay.
Muhiimad gaar ahay ii leedahay caawa inaan halkaan imaado, maxaa yeelay siyaasadda sideeda bannaanba ma jecli mana galo. Xitaa madaxdii dalka oo magaalada aniga aan jooga timiday xataa weligay ma tegin. Laakiin Yuusuf waxaan ugu imaanaya dadka waa iiga duwan yahay, inaan meel ku soo wada kornay, saaxiibba aan ahayn. Maalintii ugu dambaysay waddanka aan ka soo tegaayana dadkii oo iigu dambeeyey ka mid ahaa oo issoo macsalaamayna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intaa naftiisa baaqi ka yeelay, anigana halkaan igu asturay ee maantana kulmiyaan u mahad celinaynaa.
Towfiiq Allahana waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan naqanno kuwii Ilaahay towfiiqda waafajiyey. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan Xildhibaan Yuusuf Kabaale ku soo dhoweyno dalka Ingiriiska, UK. London keliya maaha ee waa Ingiriiska. Saas daraaddeed waxaan leenahay Xildhibaan Yuusuf Kabaale, ku soo dhowaaw jaaliyadda Soomaaliyeed. Ka hoos aadi mayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London iyo agagaarkeeda. Xildhibaanka waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay, waxaana leenahay soo dhowaaw.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed xafladdan ay ku soo dhoweeyeen, waxa uuna kula dardaarmay in ay dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Marka horta aadaad u mahadsantihiin saad qiimaha ee sharafta u leedihiin iyo karaamaha. Laakiin waxaa waaye waa aniga fariimaad i farteenoo waxaad dhahdeen dalkii amnigiisa iyo nabadiisa iyo wixiisa in laga shaqeeya, annaad ka shaqaysa, annaad dadka ka shaqeeya kamid naqataan u baahan nahay. Laakiin idinkana midaa laydinkaga baahan yahay, reer Ingiriisa, waxaa laydinkaga baahan yahay dalkan aad joogtiin waad aragteen ood nabadgelyada ku maraydiin, waxaa ka dhigta dadka iskale dalka, dadka iska lahaa nabaday kare. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taladiinna iyo fikirkiinna maskaxdiinna keentiin meeshaas. Meeshaan waana ka dal fiicannahay, laakiin dadka xaggiisa waaye. Marka dadkii waxaa laydinkaga baahan yahay inaad fikradda ku jirta dadka idin keentiin ood bedishiin ood dadkaan ma ogsan tahay dadka intay waa dad bisil, wax fahmay, ogaaday dalkooda dadka lahu inay ilaashadaan. Laakiin dadkaanya duurjoogtaahu ma fahmi karno inta aad fahanteen iyo intaad aragteen. Marka dalkaanya marka uu nabad naqdo, nabadiisana leeskala wada shaqeeyo. Dowladdu sideeda dhan madaxdeedu hoggaan waaye, laakiin haddaan bulshadeedu iyo aanan la shaqaynayn, aynan la toosinayn, wax aynan tala siinaynin, kaligeedba wax ma wadi karto. Marka waxaa loo baahan yahay horta dowladdu federaalka ee hadda jirtaa way cusub tahay, sanad camalay jirtaa. Sanadkiina tallaabahay qaaday waxay ka bilowday amniga inay ka shaqaysay, la dagaalanto nimankaas khawaariijta ah oo argagixisada oo ummadda dhibaateeyey. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkana fikraddiinna inaad keentiin, taladiinna keentiin. Dadka hadda intiinaan meesha joogto oo kale, qofba laba qofood ama saddex hadday ka dhaadhiciso fikradeeda, war dowladnimadaa fiican, nabadgelyadaa ku jirta, dalkaanya wax walbaa yaalle, war dalkaanyana aan wax ka soo saar, unukaa naloo imaan lahay, unukaa naloo soo doonan lahay fiisada.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.